Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Bariga Dhexe maanta, daawadayaal, sidii hore wuu ka duwan yahay, wuuna ololayaa. Xaaladuna waa mid faraha kasii baxaysa kadib markii, daawadayaal, Iiraan laga taabtay oo la duqeeyey xarumaheedii iyo warshadaheedii dabcan biraha ee ku yaala Isfahan. Taas beddelkeedana, daawadayaal, maxaa dhacay? Ugu horreyn, daawadayaal, Iiraan arrintan aad bay uga digaysay in la taabto meelaha ay dhaqaalaha ka hesho, khaasatan meelaha energy-ga iyo sidoo kale tamarta. Haddaba, daawadayaal, taa beddelkeeda Iiraan waxay qaaday weerar aan hore loo arkin. Waxa ayna dabcan duqaysay Sacuudiga, Baxrayn, Kuwait, Cumaan. Waxaana la arkayey xeebihii xitaa Salala oo ololaya iyo sidoo kale, daawadayaal, rugta ganacsiga Abu Dhabi oo dhinac dhan dumay, sidoo kalena ololaysa. Haddaba, daawadayaal, arrinta kasii daran waxa weeyaan in saldhiggii dabcan Riyaad ku yaalay ee Sacuudiga ee Maraykanku iska lahaa in la duqeeyo, isla mar ahaantana dhaawaca uu kor u dhaafayo ilaa 50 askar. Laakiin Maraykanku waxay caddeeyeen in 16 askar oo keliya ay dhaawacmeen, halka laba marka ay serious yihiin. Waxaana la sheegay, daawadayaal, tiro diyaarado ah oo weliba ah kuwii qaaliga ahaa ee refueling-ka ama wax loo yaqaano shidaalka hawada ku siin jiray diyaaradaha dabcan duqeymaha geysanaya inay iyagana meesha ku baaba'een ilaa iyo lix ilaa toddoba inta la qiyaasi karo. Haddaba, daawadayaal, arrintan Maraykanku ma cadaysan oo ilaa hadda ma qiranin, laakiin wuxuu qirtay oo keliya dhaawaca 16 askari oo laba weliba ay serious yihiin ama critical situation ay haatan ku sugan yihiin. Waa tahay, daawadayaal, arrinta qodob baan idinka hayaa. Sidoo kale Tel Aviv waxaa ilaa iyo xalay ilaa saaka ilaa haatan ku qubanaya, islamar ahaantana sida roobka ugu dhacaya, daawadayaal, gantaalada weliba kuwa madaxyada qarxa leh. Islamar ahaantana waxaa la arkayay qalbiga Tel Aviv oo ololaya, islamar ahaantana dad fara badan oo dhaawaca oo laga soo saarayo guryaha dumay iyo sidoo kale wadooyinka ay marka ay ku dhacayaan debris-ka waxaa loo yaqaano ama haraadiga gantaalada culus ee haatan ay Iiraaniyiintu ku garaacayaan gudaha dabcan Israel. Daawadayaal, sidoo kale Lubnaan waxay sheegeen in yani kooxda ka dagaalantay Lubnaan ee dabcan Iiraaniyiinta la jira waxay tilmaameen in ilaa iyo lix askari oo Israa'iiliyiin ay dileen, halka tiro kalena ay dabcan ku dhaawaceen kadib markii ay weerar toosa iskaga hor yimaadeen koonfurta Lubnaan, taasoo haatan ka dhigan in Israa'iiliyiintu ay si weyn ugu jabayaan furimaha dagaalka ee haatan ay kula jiraan dabcan ururka xa'da ka bilowda ee dabcan Iiraaniyiinta dabcan ay isku jahda yihiin. Daawadayaal, arrintaas iyadana qodobo muhiim ayaan idinka hadlaya, iyo sidoo kale Trump oo meel walba ka sheegaya in Iiraan ay haatan isdhiibayso, islamar ahaantana wadahadal ay baryayso, halka Iiraaniyiintii ay si toosa u cadaynayaan oo leeyihiin: "Annaga wax wadahadala kulama jirno Maraykan, mana doonayno, balse hadduu doonayo inuu wadahadal bilaabo, marka hore isaga ha laga arko." Daawadayaal, tan ayaa waxaa la tilmaamay in Iiraaniyiintu ay doonayaan inaan mar kale la khiyaabin oo lagu khiyaabin dabinkii markii hore, iyaga oo laba wareeg oo wadahadala la yeeshay, wareegii saddexaad isaga oo markaa la doonayo in loo fariisto in markaa la weeraro. Waxayna tilmaameen in Trump aanu lahayn nin aamin gala, islamar ahaantaan aanu ahayn nin isticmaalaya dabcan maskaxdiisa oo markaa uu Netanyahu iyo Israailiyiintu ay influence iyo saameyn aan caadihayn ay kuleeyihiin mar kasta. Daawadayaal, ninkii ahaa xoghayaha arrimaha dibadda Marco Rubio wuxuu tilmaamay, daawadayaal, in dagaalkan ay Maraykanka iyo Israailiyiintu kula jiraan Iiraan inay ku rajo wen yihiin inuu isbuucan soo gabagaboobi doono, taas oo, daawadayaal, ka muuqata yacni oo laga dheehan karay in Iiraaniyiinta awoodoodii ay weli jirto, laakiin aanay doonayn dagaalkan inuu bil labaad galo. Dagaalkana, daawadayaal, bil ayaa u buuxsantay, bishii labaadna ayuu haatan, daawadayaal, uu galay. Isla mar ahaantaana wuxuu noqday dagaalkii ugu muddada dheeraa haatan ee Iiraan, Maraykanka iyo sidoo kale xulafada Maraykanka ee gobolka Israel dabcan u dhexeeyey. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobo kaloo aad u xiiso badan ayaan idinku hayaa. Marinka Hormuusna waa xiran yahay, waxaana haatan la arkayay maraakiib fara badan oo ka gudbaysa, kuwaasoo laakiin ogolaanshiyo saxa ka helay, daawadayaal, Iiraan. Waxaana haatan Iiraan ay tahay awoodda koowaad ee ay haysato, islamar ahaantana Maraykanka dhibaatada koowaad ku ah. Daawadayaal, hadday tahay markii kugu horreysa aadna soo booqatid, soo dhawow saad mar kasta uga heshid halkan xogaha u dambeeyey siyaasadda Bariga Dhexe iyo sidoo kale caalamka iyo ta Soomaaliya. Daawade, na soo booqo, subscribe gare YouTube channelkeena, sidoo kale noo like gare muuqaalkan adoo sii sheegaranayso meel fog u gaaro. Waa tahay, daawadayaal, weerarkii ugu cuslaabay Iiraan dabcan ka geysata Bariga Dhexe, guud ahaan Israa'iil, Khaliijka iyo sidoo kale meelo fara badan. Haddaba, daawadayaal, maxaa ugu weyn Maraykanka? Daawadayaal, waxay qirteen in la duqeeyey saldhigooda ku yaala Riyaad ama dalka Sacuudi Carabiya, waxayna tilmaameen in dhaawac fara badan uu kasoo gaaray askar fara badan, waxayna qireen iyagu 16. Laakiin, daawadayaal, waxaa la tilmaamay in dhaawacu intaa ka badan yahay oo ilaa uu gaarayo dhowr iyo 50, halka dhimashaduna ay ilaa iyo 20 gaarayso. Sida caadada ah, daawadayaal, heer galbeedka ee Westernka iyo sidoo kale wax allaale iyo wixii gaalaa ma sheegtaan jabkooda, inta badanna way qarsadaan. Taa badelkeeda, daawadayaal, Waxaa la sheegay in Iiraaniyiintu ay sheegeen in bartilmaameed toosa ay askar badanna ku laayeen, ku dhaawaceen, islamar ahaantana ay ku gubeen diyaarado fara badan oo qaali ah, kuwaasoo hore xitaa qaarkood loo burburiyey, oo ah kuwa diyaaradaha shidaalka ku siiya diyaaradaha duqeymaha hawada sare. Haddaba daawadayaal, Maraykanka meesha jab weyn ayaa kasoo gaaray. Iiraaniyiintuna markasta wadahadal lasoo hadal qaado waxay sheegaan oo ay ku xiraan in Maraykanku ka guura Bariga Dhexe, taasoo caqabad kale iyo ciqaab kale oo aan caadi ahayn ku ah Maraykanka. Sidoo kale daawadayaal, Iiraan kuma joojin oo kaliya Sacuudiga weerarka, waxay duqaysay xarumaha saliidda iyo sidoo kale rugta ganacsiga ee Abu Dhabi ama Imaaraadka. Waxaana la arkayey dhismaha rugta ganacsiga oo qayb kamid ay gubanayso, iyadoo la arkayay dad fara badan oo iyagana halkaa dhaawac uu kasoo gaaray. Waxaa kaloo daawadayaal ay Iiraaniyiintu duqeyn aan caadi ahayn la eegatay Cumaan ama Salala, oo ah dabcan deked weyn oo Soomaaliduna aada ugu xiran tahay daawadayaal. Waxaana ay Cumaaniyiintu sheegeen ama dowladda Cumaan ay sheegtay in hal qof oo weliba shisheeye ah oo ka shaqaynaya isla dekadaas inuu meesha ku dhintay. Baxrayn daawadayaal dhimasho fara badan baa laga soo sheegaya, halka Kuwaitna dhimasho iyo dhaawac intaba laga soo sheegaya. Waxaana la arkaya ilaa haatan gantaalo sida roobka ugu daadanaya dabcan dhammaan wadamada Khaliijka, oo haatan ay Iiraaniyiintu u isticmaasho inay kaga argudato Maraykanka. Haddaba daawadayaal, Iiraaniyiintu waxay sheegeen in haddii Maraykanka iyo Israel oo wada jira ay soo weeraraan xarumaha dabcan lagu kaydiyo dabcan saliidda iyo sidoo kale tamarta, waxay sheegeen inay iyagana si toosa u beegsan doonaan wadamada dariska xarumahooda ugu waaweyn ee dabcan dhinaca saliidda, taas oo dabcan daawadayaal ay ku macneeyeen in marka ay doonayaan in ay korontada ka jaraan dabcan xarumaha saldhigyada Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe. Tan daawadayaal, Iiraaniyiintu waa awoodda keliya maanta ay isticmaalayaan, taas oo ka dhigan inay mugdi doonayaan inay ka dhigaan dhammaan saldhigyada uu Maraykanku ku leeyahay Bariga Dhexe, khaasatan wadamada Khaliijka. Daawadayaal, meeshii Israa'iil ahayd way gubanaysaa, Tel Aviv, Shalom iyo meeshii kale la odhan jiray daawadayaal Xayfa iyo magaalooyin kale oo aad u fara badan. Waxaana la arkayay daawadayaal qalbiga Tel Aviv oo baaba'san oo gubanaya, gantaaladuna sida roobka ugu daadanayaan, iyadoo wax iska caabina aanay jirinin. Daawadayaal, tan ayay Iiraaniyiintu waxay ku sheegeen inay tahay guul ay ka gaareen kadib markay ku guuleysteen inay waxna ay meesha ka saaraan oo difaaci nidaamka difaaca hawada Israel meesha laga saaray, marna dabcan ay ka dhigeen exhaust, mid yacni daalay oo aan haatan tamar badan lahayn, isla mar ahaantan waxba aan yacni iska difaaci karin. Tan ayaa daawadayaal ka dhigan guul kale oo marka haatan Israel ay ka gaadhay dagaalka ay kula jirto Maraykanka iyo xulafadiisa gobolka ee Bariga Dhexe ee dabcan Israel. Waxaana la arkay daawadayaal dhaawac fara badan, kuwa dhismayaasha ku dhex jira, khaasatan debriska iyo sidoo kale yani haraadiga gantaalada, iyo sidoo kale marka meel la duqeeyo inay meeshaasi dunto, isla mar ahaantana dad fara badan dabcan ay meesha ku dhintaan ama ay hoos ka galaan dabcan debriska iyo sidoo kale burburka dabcan soo gaaraya meelaha ay markaa degan yihiin ama gantaaladaas ay ku dhacayaan. Sidoo kale daawadayaal, Xisbullah waxay sheegtay inay guul taariikhi ay ka gaadhay dabcan dagaalka kafoolkafoolka ay kula jirto Israel, oo markaa Southern Lebanon ama koonfurta Lubnaan haatan gashay, isla maraantana ciidankoodu markaa ay galeen. Waxaana la tilmaamay kadib iska horimaad dhex maray dabcan ururka xacda ka kaca ee Iiraaniyiinta dabcan ay isku xisbiga yihiin ee ka dagaalama Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iiliyiintu, in markaa Israa'iiliyiinta ilaa iyo 7 ilaa 6 askari lagaga dhaawacay, halka tiro intaa ka badan dabcan daawadayaal lagaga dilay, baabuur gaashaamana dabcan lagaga gubay. Sidoo kale daawadayaal, warka ugu weyn ee ilaa iyo xalayto warbaahinta caalamka isqabsada waxa weeyaan Xuutiyiintii inay dagaalkii si toos u soo galeen. Waxaana la arkayay gantaallo aan caadi ahayn oo ay kusoo gamayaan dabcan meelaha la haysto ee ku yaala dabcan Israel, isla mar ahaantana iyo sidoo kale caasimadda Tel Aviv. Waxaana la arkayay daawadayaal ciidamada dabcan Xuutiyiinta oo si toosa usoo ganaya gantaalada. Waxayna arrintani daawadayaal ka dhigan tahay in haatan dagaalkan uu galay weji kale, maadaama Xuutiyiinta Maraykanku wadahadal la furay, lacago badan ay qaateen, dagaalkan aanay ku jirinin. Xisbullah sidoo kale dhinac bay kasoo gashay. Mar hore xabad joojina lagu dhawaaqay oo dabcan koonfurta Lubnaan lagaga dhawaaqay, arrintii way jabtay. Xisbullah oo way soo gashay dagaalkii. Haatan Xuutiyiintu inay dagaalkan kusoo biiraan daawadayaal, dad fara badan waxay tilmaameen inay xaaladda serious kasii dhigi karto, isla mar ahaantana haatan Israel ay dhexda gashatay gantaalada aan caadiga ahayn ee culus ee jiilka afraad ee Israel Iiraaniyiintu ay ku gamayaan dabcan xaggaas iyo dabcan Israel, iyo sidoo kale in Xuutiyiintu haatan awoodoodii ay baryahanba ay dabcan biirsanayeen iyo awoodoodii dabcan ay baryahanba dabcan mataqaana diyaarinayeen inay haatan si toosa ugu shubi doonaan Israel, iyadoo markaa haatan tani u muuqato mid xaaladda kasii dhigi karta mid adag oo aan haatan lasii saadaalin karin. Daawadayaal, Bariga Dhexe aad bay xaaladiisu u adkaatay. Marinkii Hormuusna waa xidhan yahay, laakiin keliya waxaa loo ogol yahay ninkii xiriir toosa lasoo sameeya dabcan Israel Iran. Daawadayaal, saa la socotaanba waxaa jira dalal fara badan. Waxaa u dambeysay Thailand Oo xiriir toosa la soo samaysay, lacagay ka qaateen, lacag ku dhowaad 2 milyan oo dollarka Maraykanka. Maraakiibtoodina, daawada, waxaa la tilmaamay haatan si nabada uga gudbeen, laakiin dalalka aan la ogolayn, xitaa la ogolaan doonin, waxaa kowka Maraykanka, Israel, Jarmalka, dalal fara badan oo heer galbeed iyo sidoo kale wadamada Khaliijka oo iyagu haatan noqday wadamo laga yani guurayaba. Waxaana, daawadayaal, la arkayay dalalka Bariga Dhexe, khaasatan Khaliijka, oo si weyn looga guurayo oo dadku ay iskaga cararayaan, walow Israel ay tahay meesha ugu badan ee haatan laga guuraya. Daawadan, meesha Israel ahayd Yuhuuddi way ka carareen, waxayna u cararayaan meel xitaa waxaa la sheegaya kuwo kasoo gudbay oo dhinaca Masar oo haatan Masar soo galay. Yuhuud aa la sheegaya, daawadayaal, oo Masar soo galay, maadaama ay ka cararayaan duqeymaha aan kala gooska lahayn ee haatan Xisbullah, Xuutiyiinta oo maanta bilaabay iyo sidoo kale Iiraan ay dabcan ku gamayaan gudaha dabcan Israel, taas oo dabcan haatan ka dhigtay meel xayndaab u ah, isla mar ahaantana godon u ah dabcan sawaariikhda aan caadiga ahayn haatan Iiraan iyo weliba xulafadeeda gobolka ay markaa si toosa ugu gamayaan ama sida roobka dabcan ay ugu dhibcinayaan dabcan aagga markaa Yuhuuddu haysto iyo sidoo kale meelaha ay markaa ka taliyaan. Daawadayaal, xaalka Bariga Dhexe waa adag yahay. Wixii kusoo kordha halkan ayaa kala socon doontaa. Haddaad intaasoo dhan nala joogtid, ku mahadsanid, balse hadday tahay markii kugu horeysa na soo boqotay, fadlan hubi ina noo subscribe gareysay YouTube channelkeena, sidoo kale noola galasay adoo muuqaalkan sii sheeganayso meel fog u gaadha. Tan iyo tan tobanteena tooska saacadaha soo socda dib ugu kulmi doono. Waanoo Sayid Beytweyne kaga tegay nabadiin iyo nool kulantay. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.